In la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba. Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeenooda goraan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaan haddii Rabi laga helo waxaa ugu waaweyn: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. In ka badan 35,000 oo arday oo maanta usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ka shiray qorshaha ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeen Khamiis ay baxayso, Jimcana ay soo geliso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shir jiraad u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ka fuliyeen gobolada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladaasi ay fuliyeen, isagoo sheegay inay bartilmaameysadeen goobo ay xarumo ay ku lahayeen dagaalyahanada Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayo.
Waxaa howlgal barakaysan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isugu jiro daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbuul iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo, kagana beegan tuulooyinka la xoreeyey dhanka galbeed. Waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo, mar walbana ka fikiraya sidai nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen degmada Runirgood ilaa ay xadka isku xiriiriyo Galgaduud, sida Maray Suuley, Hiloolgaab iyo Ceelbacad. Ayadana sifeen barakaysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo saareen. Mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runirgood in la gaarsiiye macaawuno, waxaana daba joogi doona Ilaah idinkiis wax kale oo wax badan oo barakaysan ayaa daba joogi doona. Shalay haddii khawaarijta idin dhibaatay jireen, maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay nabadgelyadiinna, caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo wax walba oo nolosha bini'aadanka la xiriiro inay inkala shaqayso. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale dhacay degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaado deegaanka la yidhaha Caliyabaal iyo inta u dhexayso deegaan la yidhaahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile, ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Halkaas ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku duugeen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iidada ay ugu jirto dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaro ah oo magac shabaabka wato, waa dabaallo aan caqli lahayn oo waxay soo aadayaan in waalidiintooda iyo walaalahooda dhiigooda daadiyaan, waana kuwo Dabaallo ah oo wax caqliga lahayn, waxaynu ku qowlayaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afka markay kala qaadaan, nabigaa yiri, Ilaahay yiri ayay leeyihiin, laakiin wax qalbiga ka jira maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay dadka noocaas oon iimaanka lahayn, yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, hadalka ayay wanaajinayaan, dadka waxay u qaadayaan ballanqaad macaan, laakiin ficilada guracan ay fulinayaan ayaa ka dareemi kartaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan kalxamaha dhaafi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaa meeshaad ku aragtaan ku dila ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada ciidamadooda isugu jira daraawiishii nabad sugid, waxaan leenahay waxaad ku sugan tihiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: aniga haddaan haliili lahay lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud uu yidhi ayaa ku sugan tihiin. Waxaad haleesheen dadkii uu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysatiin bishaaraad kaamila. Waxaad haysatiin kiina dhintan inuu ahlujanno yahay, kiina wax dilan ahlujanno uu yahay. Waxaad haysatiin shacab Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin duceynayo. Waxaad haysatiin inaad isdifaacdaan oo dalkiina difaacataan, waa qayb ka mid iimaanka. Inaad dalkiina difaacataan oo dadkiina difaacataan oo diintiina difaacataanna waa qayb ka mid a islaamka. Uu yiri nabigana calayhi salaatu wasalaam, qofkii man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid. Qofkii asagoo difaacanaya maalkiisa la dilo waa shahiid. Qofkii asagoo difaacanaya cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ummadda Soomaaliyeed waxay isugu jiraan oo dowladda Soomaaliya ee horjoogto waxay isugu jiraan dad naftooda difaacanayo oo khawaarijta ka difaacanayo, dad maalkooda difaacanayo oo magacyo kala duwan loo bixiyo maalkii oo seke iyo tabarucaad iyo balaayo kale loo bixiyey ayay isugu jiraan. Dad difaacanayo iyo dad cirdigooda difaacanayo, carruurtoodii iyo xaasiskooda difaacanaya isugu jiraan. Marka waxaan idin leenahay, nabigan calayhi salaatu wasalaam wiil ayaa u yimid, nin ayaa u yimid, wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, maalkii haddii la weydiistay iga ka warrama u diid, haddaan la dagaalamo ka warran, haddii la dagaalamo ka warran, la dagaalan, haddaan dila ka warran? Uu fa huwa fi naarin, fa huwa fi naar, waa ahlu naar haddaad disho. Hadduu asagii dila ka waran? Anta shahiidun fi ljannati wur, waxaa tahay qof shahiida oo ahlu janno ah hadduu ku dilo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo halganka ku jiro, haddii aad dishaanna, haddaad dishaanna ayaga waa ahlu naar, haddii idin dilaanna idinka ahlu janna tihiin, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waxaan difaacanaynaa cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhiiggeenna iyo nafteenna ayaan difaacanaynaa iyo maalkeenna. Marka waxaan leenahay, waxaan ku bogaadinaynaa howlgallada barakaysan ee Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ka socda, waa bogaadinaynaa. Sidaasoo kale gobolka Mudug meel ka mida waxaa isku soo dhiibay nin la yidhaha Mawliid Buule Barrow, wuxuu isku soo dhiibay deegaan la yidhaha Qaraarow.
In ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, siduu ku waramayo wariyaha iyaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Insha Allah natiijadeedna waxaa filaa inay noqoto natiijo fiican aan ku farxo.
Wallahi alxamdulilah, waalidiinteeda, wixii eedayaasha, adeeradeeda, macallimiinteeda inta.
Rajo iyo farxad ayaa ka muuqata dhammaan wejiyada ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta loo soo gebagabeynayo imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Halkan aan ku sugannahay waa Jaamacadda Ummadda faraceeda Gaheer. Halkan waxaa ku sugan arday aad u fara badan, waxayna la damaashaadayaan kusimaha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa caasimadda Maxamed Axmed Deeriye Yabo, iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ardayda marxabeen iyo farxad ula dhex marayo guud ahaanba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa imtixaanka soo xiray. Qaar ka mid a ardayda ayaa nala hadlay iyagoo dareenkooda aan wax ka weydiinay, waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin gebagabada maalintooda, imtixaan 4 maalin usoo socday in lasoo gebagabeeyo. Waxayna u mahad celiyeen dhammaan intii kusoo dadaashay oo ugu horeeyaan waalidiintood.
Wallahi alxamdulilah, waalidiinteeda, wixii eedayaasha, adeeradeeda, macallimiinteeda inta oo intaa soo gaarsiisa, siiba waalidiinteedani oo hadda nuxurka iyo quruxdan.
Maanta maxaa rajeynaysaa, maxaa filinaysaa?
Oo aniga filinaa maano 100%, wallah wax kale ma filinaa ani.
Maanta farxad dareema maadaama inoo dhammaatay imtixaanka maalinta u dambeysa. Waxaa rajeynaya inaa guuleysano, saasay tahayna form 1 aa gudubno insha Allah.
Imtixaanka maxaa ka rajeynaysaa?
Inaa kaalinta kood ka galeen insha Allah, ama maxaa la dhahay.
Ardayda asaagaada imtixaanka ugu dhammaada maanta, maxaad fariina u diraysaa ayagana?
In ayagana yani ku dadaalaan waxbarashada ee hore usii socdaan.
Dhammaan waxaan rajaynaa guul aad dheer dhiman insha Allah, form 1 insha Allah. Waxaan rajaynaa inta imtixaan gelaysa insha Allah Dadaal aad u dheer insha Allah fasal islaamiga.
Imtixaanka maanta kugu adkayd ma jirtaa oo imtixaanka ku jirta?
May wallah, kule alxamdulillah, kule foodaayeen.
Farxaddaa dareema walaa lama soo koobi karo. Imtixaankuna waa ii fududaa, maasha Allah. Natiijadeedna waxaa filaa inay noqoto natiijo fiican aan ku farxo markaan arko.
Dareenkayga lama soo koobi karo, farxad aad iyo aad ayaan dareemayaa. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo number one.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimahooda iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa caasimadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen imtixaanka maanta ay soo gebagabeeyeen iyo guud ahaan gobolka Banaadirba.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay halkaa noogu soo gabagabowday imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan ku faraxsannahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha guddoomiyaha amniga siyaasadda ahna kusimaha duqa, oo halkan aan rabno inuu xafladdan noogu soo afjaro, noo soo xiro, sida noogu bilaabatana uu noogu bilaabay, sida noogu dhamaatana oo farxadda lehna uu noogu soo xiro.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gabangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waa maalin ay aad u faraxsan yihiin, annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Meediyaha laftirkiisana waa u mahad celinayaa sida quruxda badan oo uu ugu heelan yahay wax kasta oo wanaaga oo dalka ka socda inuu qaybtiisa ka qaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Salaam Shaakir, Dalsan TV, Jaamacadda Ummadda, faraceeda Gaheer, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shiray qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Suleymaan Alcadaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka markay baxaan bisha Diseembar 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda dalka ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug oo ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dowladda. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ka dhageystay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afaraad ee sana dugsiyeedka 2023/24. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa si xiriir ah sanadkii 10aad si isku mid ah looga qaadaya gobolada dalka, iyada oo sanadkan imtixaanka ay u fadhiisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaasi oo uu soo gudbiyey xafiiska. Xeer nidaamyahan ayaa waxa uu xoojinayaa dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka, sida lagu sheegay xeerkan. Salamiin Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Boqolaal arday uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Aadan Axmed.
Wallaahi dareen aad u fiican waaye, macnaha anoo dharkan jaalaha watay inaa iska siiwo dhar cadeys xirto, dareen aan la soo koobi karin waa wallaahi.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dharkan jaalaha iska dhigno, in badan wuu naga badbatay.
Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon waxaa iskugu soo baxay boqolaal arday oo u soo gabagaboobay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Ardayda halkan timid ayaa waxa ay halkan ku sameynayeen dabaaldeg iyo damaashaad, ayadoo wejiyadooda ay ka muuqdeen farxad aad u badan. Ardayda halkan damaashaadka iyo farxadda ku sameynayay ayaa waxa ay ka gudbeen dugsiga dhexe, waxayna u gudbi doonaan dugsiga sare, waxaana lagu qiyaasay ardayda inay gaarayaan 35,000 in ka badan.
Qaar ka mid ah ardayda oo aan dareenkooda wax ka weydiinay farxadeed ayaa waxa ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay iska dhigaan dharka jaallaha una gudbaan dharka cadayska.
Aad iyo aad horta u faraxsanahay maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay aan dharka jaalaha wato. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan kaalin galo oo ah kaalinta koowaad. Aad iyo aad horta u faraxsanahay maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay aan dharka jaalaha wato. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan kaalin galo oo ah kaalinta koowaad oo iskoolka heer sare gaarsiiyo.
Waxaana magacaygu waa Cabdi Saciid Cali, waa ku dhowahay. Wallaahi imtixaanka aad u wanaagsanaa, waa fiicnaa, inkastoo macallimiinta ay wanaagsanaayeen, kastoo isku daynay noo fududaatay inaa si fiican uu imtixaanka ugu shaqeyno. Wallaahi waa rajeynaya dadaalka inta kusoo gaaray inaa laba jibaara rajeynaya insha Allah. Wallaahi ardayda anoo kale waxaa u rajeynaya guulaha, u rajeynaya inay fasalka sideedaad ee baasaan ee form one noqdaan rajeynaya insha Allah.
Waa dhawahay, magacayga waa Shaadiye Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer Shaashka. Wallaahi imtixaanka inkastoo maxaa la uu iska adkaa, laakiin Ilaahay wuu nu fududeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dharkan jaalaha iska dhigno. In badan wuu naga badbatay, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, inkastuu naga badbatay raacda saaxiiso nagu haayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa kaalinta koowaad imtixaanka dowladda galo, inkastoo hamigeyga meel dheer uu yahay imtixaanka inaa maxaa la gobolka Banaadir kaalinta koowaad u galo, gaar ahaan degmada Shibis. Insha Allah iikan inaa meel fiican gaaraa rajeynaya. Kulligood waxaa leeyahay guul iyo halkan halka badan aan rajeynaa insha Allah guul.
Waan dhawahay, anigoo magacaygu yahay Mushtaaq Yacquub Ibraahim. Walaahi dareenkeyga mala soo koobi karo maanta. Ardayda Soomaaliyeed waxaa leeyahay guula idiin rajeynaya. Maanta farxaddeeda mala soo qiyaasi karo. Soo ardayda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay idinkana guula idiin rajeynaya. Waxaa rajeynaya arday kasta oo maanta imtixaan kusoo gabagaboobay inuu kasoo muuqdo kaalmaha ugu horeeyo.
Magacaygu waa Salme Ayub Axmed oo ka socda iskuulka Daryeel oo degmada ku yaala degmadooda jir. Wallaahi intii sana ay waxbarashada aa soo wadnay waa sanadka ugu dambeeya jaalaha iska dhigeeno. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah intii la gashay iyo weliba inta sugaysa inay galaan. Waxaan rajaynaynaa guul, guul, weliba A+ inaan keeno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Iyadana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaa guul kaalmaha ugu horeeya inaa kasoo muuqdo mar walba. Ayakana waxaan leeyahay mar walba guuleysta, kuwa guuleysta Ilaah naga dhiga insha Allah. Kaalmo aan ku wada faraxno insha Allah.
Anigoo magacay ku bilaabaya Ladan Cabdi Maxamed oo ka socda iskool Global 3. Dareenkeyga waa mid aad iyo aad u sareeya maanta, farxaddeedana mala soo koobi karo. Aad iyo aad u faraxsan, waxaan rajeynaya kaalinta koowaad galo, inaan intaan inka farxad badan aan ku qaato.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Taalada Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Xafladda qalinjebinta dufcaddii sagaalaad ee ardayda jaamacadda African University ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halkan oo ah tiyaatarka qaranka maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda African University. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin iyo ardayda qalin bedelanaya oo maanta munaasabadan goobjoog u ahaa. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Cumar Cali Nuur oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda African University.
Sida xafladdu nagu astaysan tahay ama uu qof walba uu maqashiisan yahay, waxaan maanta iyo hambalyada iyo farxadda iyo rayraynta aan la wadaagaynaa qalinjebiyaasha jaamacadda African oo ka qalin jebinaya kulliyadaha kala duwan ay jaamacaddu leedahay. Waxaan leenahay marka mar kale iyo mar labaad hambalyo, hambalyo. Xafladduna way noo furan tahay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha ee jaamacadda African University, Doctor Xaliima Macalin Salaad, iyadoo ka hadashay waayihii ay soo mareen ardayda maanta qalin bedelanaya ee isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad ee master degreega, iyada oo sidoo kale fariin dardaaran iyo hambalyo isugu jira la wadaagtay qalinjabiyaasha maanta aanu u joogno xafladooda.
Jaamacadda African waxaa maanta ka qalin jebinayso master degree iyo bachelor. Halkaana wada fadhiyaan jaamacadda Africa soo saartay. Waxaa lagu soo saaray si iskaa wax u qabsaa. Jaamacaddana lacag kuma dhigtaan, hay-aduna lacag kama bixiso. Haddana waa la soo saaray, waa qalinjibiyaal ilaa heerka labaad ay ku dhiiratay jaamacadda African inay soo saarto.
Allah subxaana wa tacaalana waa lagu guuleeyey. Wax walbo Ilaahay dartiis loo qabtaana waa hagaagaan. Allah subxaana wa tacaala dartiis haddaa u shaqaysid, adduun iyo aakhira uma khasaaraysid. Marka ardadii sidaas wax lagu baray waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay hadafkii aan lahayn hawiiqina, ummadda ugu shaqeeya sida wax laydinku baray ugu shaqeeya, dalkan iyo dadkan wax u qabta oo dalkan sida uu yahay ka beddela. Galaasmankaan wax isugu sheegi jirnay waa soo dhaafnay. Maanta waxaa waaya qalinjabiyaalaha tihiin, hortiinna u sii soconaysiin. Bulshadii wax laydiin baray baa u socotaan. Bulshadii mas-uuliyaddaad og tahay aad og tihiin laydinkugu dhiibay oo maaragta maxaan ku idhahdaa wakhtiga laydinkugu soo bixiyay ayaad u socotaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka inaad u gudataan mas-uuliyadda. Wax ka weyn ma jiraan, Allah dartiina u gudataan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ardayda jaamacadda African University, iyaga oo ay xigeen qaar ka mid ah ardayda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux iyo ardaydii kale ee ka mid ahayd ardayda maanta qalin bedelanaya ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Inta kaalinta ka qaadatay inay noo qabsoonto maalinkan quruxda badan ee maalinkeenna ah, waxaan rabaa inaan nafteyda ka bilaabo inaan u hambalyeeyo. Sidoo kale ardaydii inta aan wax isla soo dhiganaynay ee galaaskayga oo ugu horreeyo inaan ayagana u hambalyeeyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ama u hambalyeynayaa maamulkayga qiimaha badan, agaasimka, oo asagana maanta ilin qalin bedelanayo, balse aan ku kala duwannahay heerka, oo asaga ah master degree, aniguna aan ahay bachelor degree, Ustaad Zakariye. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ayagana galaas ayna la dhiganayeen, ayagana dhammaan ayagoo isku wada duuban waan u hambalyeynayaa, oo ugu horreeyo Abwaan Xirsi Dhuux, Burhaan Diini Faarax iyo weliba Sheeqaalow. Dhammaantooda galaaska anigoona kala saaraynin waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo arday nin weyna inaan hortiinna taaganahay oon jaamacadda uga mahad celinayo ardaydan hortayda fadhisa iyo kuwo badan oo hadda jaamacadda jira oo weli dadaalkii ku jira inay jaamacaddu wax ku barto si lacag la'aan ah, marka laga reebo waxyaabaha daruuriyaadka ah ee looga baahan yahay jaamacadda. Aniga waa faraxsanahay maanta. Waxaanse rabaa inaan idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karin ay jaamacadda u soo dhiibeen golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyagoo dhahaya hambalyo, hambalyo jaamacadda African University. Ilaa 60 arday ayaa ku dhigatay jaamacaddan magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo qaarna weli ku jira, qaarna hadda kuwa aflaxay ay ka mid yihiin. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku faraxsannahay kana mahad celinaynaa doorkii muhiimka ahaa iyo kaalintiina la siiyey ee ku aadanayd dhinaca waxbarashada ee ay noo fidisa jaamacadda Africa University.
Mas-uuliyiinta kale, alxamdulilah, hadda waa ujeedin maanta heerkaa taagana waan dhameeyey, waa faraxsanahay. Waxaa lamid ah kumanaanka qof ee halkaas fadhiyaa lamid ahay. Maanta waa maalinteena, maalin noogu weyn ma jirto. Adaa faraxsanaanay. Waxaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale marka ugu mahad celinaya Ustaad Xaliimo garabkaas igu siisay, baada jaamacadda Afrikaan oo garab igu siiyeen. Ogaadana, qof naafaha haddaa aragtaan ma ka dhigna qofkaas inuu naafiya, khibrad ayuu nooca u duugan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay matasharaftii kala duwaneed ee lagu casuumay xafladdan maanta ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii sagaalaad ee ardayda jaamacadda African University.
Ahaado ardada aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxbarashada aad soo wadeen maanta waxaad taagantihiin meel dhex ayaa taagantihiin. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inaad si wacan ugu adeegi doontaan sidii nili ku soo adeegay.
Idin rajaynaynaa mustaqbal. Mustaqbalku hadda wixii ka dambeeya gacantiina ku jiraa, waxayna ku xiran tahay sida aad u maaraysiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad maarayn fiican u heshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hambalyo mar labaad.
African Universal dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii anfaco waxbarashadooda insha Allah.
Ardadu haddaysan baariyaal naqanin ma hagaagayaan. Ardada baariyaal Allaha nooga dhigo, annagana waalid baariya Allaha naga dhigo, macallimiintana baariyaal Allaha nooga dhigo.
Insha Allahu kor Allaha ka dhigaan leenahay. Dhammaanna way mahadsan yihiin ardada iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta sare iyo mid dhexo iyo madda waalideenka iyo dhammaan way mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray la taliya sare arrimaha dhalinyarada ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Farxaan Soomaali.
Maalmahan waxaan joognaa saddex ciidood oo ah midii ciidda ciidweyneyda Soomaalida u yaqaaniin iyo ciiddii 26-ka Juun iyo ciiddii 1-da Luuliyo. Waxaan ku darsana marka ciiddiina waa idinla qaadanaynaa. Marka waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, Tiyaatarka Qaranka. Warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, khiyaartaana daawataay, waa nageynta warkankiisa xigo. Nabad iyo warsan.